Netanyahu bilowga iyo dhammaadka. Xisbullaahida reer Lubnaan ayaa marar badan horay u sheegtay in xisbiga iyo Lubnaan ay yihiin laba jabhadood oo isku duuban, sidaasi oo kalena taageera iska caabinta iyo shacbiga reer Falastiin. Xisbiga wuxuu carabka ku adkeeyey inaanu dagaal ku baaqayn, balse uu diyaar u yahay haddii lagu qasbo dagaalkaasi. Tehraan ayaa ku garab istaagtay xisbiga mowqifkeeda, iyadoo lagama maarmaan ay tahay in la joojiyo xasuuqa ka socda marinka Gaza. Xisbullah diblomaasiyiinteeda ayaa dadaal ku bixiyay sidii loo xaqiijin lahaa arrinkaasi, iyadoo kala tashanaya Shiinaha iyo Ruushka iyo dowladaha gobolka ka jira oo dhexdhexaadinaya arrinkaasi sida Masar iyo Qatar, iyagoo ka digay in gobolka loo sii jiido dagaal ballaaran, midaasi oo daandaansigeeda uu wado gumaystaha Yuhuudda. Maamulka Maraykanka ayaa rajeynaya bilowgii dagaalka duufaanta Al Aqsa in ciidamada gumaystaha ay ka takhalusi doonaan iska caabinta Xamaas, Falastiiniyiintana laga raro marinka Gaza. Balse fashilkii istaraatiijiyadeed kadib, Washington ayaa door biday in la aado siyaasadda xabad joojinta, iyadoo dib eegis lagu samayn doono habka meesha looga saari lahaa Xamaas, islamarkaana la iska kaashan lahaa sidii looga takhalusi lahaa gebi ahaanba awoodda kooxdan Xamaas, iyadoo taasi loogu magacdaray maalinka xigta ee Gaza, the day after, alyowm ataali fi Gaza. Dadaalkii Maraykanka u humbaaleynayay ayaa guul daraystay, sababtoo ah Maraykanka wuxuu awood u yeelan waayey inuu qanciyo Netanyahu, mana aysan saarin wax cadaadis ah si uu u bedelo mowqifkiisii diidmada ee ku aadan xabad joojinta, si aanan u caragelin dhaqdhaqaaqyada taageera Israa'iil ka hor doorashada Maraykanka ka dhacaysa. Muxuu gumaystaha u dilay Haniya iyo Shukri? Siyaasadda qaarijinta ma ahan mid ku cusub gumaystaha, oo intii iska caabinta ay jirtay ayuu dilkaasi iyo qaarijinta uu waday. Iska caabinta waxaa ka soo dhexbaxay shakhsiyaad waaweyn sida Sheekh Axmed Yaasiin, Doctor Cabdicasiis Arrantiisi, Saalex Ashaxaada, Ibraahim Maqaadimah, Yaxya Cayaash iyo Axmed Aljacburi iyo kuwo kale. Iyadoo ay jirto dil qorshaysan oo weliba gaadmo ah oo lagu qaarajiyey shahiidkii reer Falastiin Ismaaciil Haniya, oo ahaa madaxii iska caabinta iyo mas-uulkii arrimaha militariga u qaabilsanaa Xisbullah Fu'aad Shakar, oo Tahraan iyo Bayruut ka kala dhacay wax ka yar 24 saacadood gudahood, ayaa saameyn ku yeelan doonta, islamarkaana dabkii hoolcayay shidaal kusii shubaya waa dagaalkii bilowday 7dii Oktoobar. Sidaasi oo kalena dagaalka hadda socda ayaa laga leeyahay hadafyo gaar ah oo ay ka mid yihiin iskudayga sheegashada guul iyo soo celintii haybadii burburtay. 10 bilood kadib weli kama uusan suulin gumaystaha inuu dareemayo qaraarka guuldarrada istaraatiijiyadeed ee marinka Gaza, sidaasi oo kalena ma xaqiijin mid ka mid ah hadafyadii uu ku doonayey inuu kaga takhaluso Xamaas iyo inuu xoog ku soo ceshto ciidamada qafaalka ee Xamaas ay gacanta ay ku haysato. Xaaladdan ayaa isu beddeshay dagaal dhiigbax ah oo khubaro iyo jenaraalo badan ay horey ugu digeen. Haddaba dilkii Ismaaciil Haniya Israa'iil waxay ugu dhigan tahay soo celintii magaca Israa'iil ee dhiiqada galay iyo hebaddii jabtay ee hawada qaaday. Hadafka labaad ee Israa'iil dagaalkan ay ka leedahay ayaa u muuqataa soo celinta kalsoonida dadka reer Israa'iil. Netanyahu ayaa la daaladhacaya taageero la'aanta baahsan iyo kalsoonida shacabka Israa'iil ay ku qabeen oo meesha ka baxday kadib markii uu ku fashilmay kamari dhalinta yoolalkii laga lahaa dagaalka Gaza, midaasi oo dareensiinaysa tabar la'aanta iyo lidashada aan u habboonayn hogaamiye taariikh ku leh Israa'iil. Tirada dadka taageersan dilkii Haniya ayaa gaaraysa 65% gudaha Israa'iil, midaasi oo tusinaysa in Netanyahu uu garanayo waxa u roon shacabka ee xiqdiga badan ee Yuhuudda ah iyo waxyaabaha ay ku macaansanayaan ee kumeel gaarka ah. Qodobka saddexaad ee hadafka dagaalka wuxuu yahay in dagaalka uu sii socdo ilaa iyo doorashada Maraykanka laga gaarayo. Bilihii lasoo dhaafay oo dhan Netanyahu ayaa ku dadaalayay joogtaynta dagaalka Gaza, isagoo dejinaya shuruudo cusub, sidaasi oo kale sameynayay qalaanqal ku horgudban heshiiska xabajoojinta, sababtoo ah wuxuu u arkeeyey haddii xabajoojinta ay hirgasho xaqiijinta hadafyadiisii qarsoonaa inay ka hor imaanayso, hoos u dhacna uu ku imaanayo mudnaantiisii iyo maamulka iyo guushii uu ka gaari lahaa doorashada, iyadoo ay burburi doonto xukuumaddiisii hadda uu isaga maamulka uu hayo. Haddaba sidaas darteed ayuu u baahan yahay joogtaynta dagaalka si uu u ilaaliyo mustaqbalkiisii siyaasadeed, uguna ilaaliyo xukuumaddiisa inay dhacdo, isagoo baadigoobaya guul xeeladaysan, taas oo ka dhex tustay beegsiga madaxda Xamaas iyo Xisbullah, maadaama ay ku adkaatay gabagabaynta dagaalka iyo ka takhalusidda iska caabinta Xamaas. Arrintaasi ayaa u xaqiijinaysa sii dheereynta dagaalka ilaa ay doorashooyinka Maraykanka ay ka dhacayaan, isagoo rajaynaya in bog cusub oo u furmo marka uu yimaado madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, gaar ahaan Trump oo la filayo inuu noqdo madaxweynaha soo socda ee Maraykanka.
Midkaasi oo horaanba garab ku siiyey Israa'iil ka raritaanka safaaradda Maraykanka Talaabiib loona raro magaalada Qudus. Sidaasi oo kale Trump wuxuu Israa'iil u salaxay heshiiskii loogu magacdaray heshiiskii qarniga ee dalal dhowr ah ee Carabta iyo Israa'iil uu isku nikaaxiyey Trump. Arrimahaasi oo dhan Israa'iil waxay ka dhigaysaa awoodda ka talinaysa gobolka, jeer la siinayo Falastiiniyiinta nidaam iyaga u gaar ah, balse hoos imaanaya ama ka hoos shaqaynaya Israa'iil. Dagaalka gobolka iyo raadadka ama eelka xun uu ku reebi doono. Haddii ujeedka Netanyahu uu yahay baabi'inta qadiyadda Falastiiniyiinta isagoo la kaashanaya maamulka soo socda ee Maraykanka, maxaa keenay dilkii Fu'aad Shakar ee lagu dilay Bayruut iyo dilkii Ismaaciil Haniya loogu geystay waddankaasi Iiraan ee Tehraan? Netanyahu ayaa aaminsan laba aragti oo istaraatiijiyadeed oo qadiim ah oo haddana laba aragti ama laba qayb ka kala kooban. Midda koowaad waa in arrinka Falastiiniyiinta lagu soo afjaro iyadoo loo marayo nabad dhanka dhaqaalaha ah, yacni Falastiiniyiinta lacag joogta ay ku beddeshaan dadnimadooda iyo dhulkooda, ama in maamulka Falastiiniyiinta yeelanayaan ay ku hoos jirto maamulka Israa'iil sida haddaba ay tahay, iyadoo taasi ay barbar socoto in isdhexgalka gobolka ay ka wado Israa'iil sida waddamada Carabta. Midda labaad, ka ilaalinta gobolka dowlado Islaami ah ama Carabeed ama Iiraanba inay haystaan hubka halista ee nukliyeerka, sababtoo ah haddii ay taasi dhacdo waxay keeni doontaa jiritaanka awood u dhiganta Israa'iil oo haysata hubka nukliyeerka oo ka jirta gobolka Bariga Dhexe, waana midda Maraykanka uu ku taageeraya Israa'iil mar waliba gar iyo gardaro. Haddii ay dhacdo in gobolka dagaal ballaaran uu ka qarxo, Iiraanna dagaalka si toosa u soo gasho, waxaa imaan doontaa in dagaalka uusan ku koobnaan Israa'iil oo keliya, balse Maraykanka uu qayb uu ka noqon doono isagoo difaacaya Israa'iil. Dagaalka ayaa noqon doona jaxiimadii Israa'iil dhexda ay ka istaagi lahayd, sababtoo ah wuxuu noqon doonaa dagaal ka awood badan midkii ay kula jirtay iska caabinta Falastiiniyiinta, iyadoo ishaada ay markhaati ay ka tahay wixii ay samaynayeen iska caabinta. Maxay samayn karaan ayay kula tahay dhowr jabhadood oo ku furma Israa'iil, sidaas oo kalena dhuunta qabta, iyagoo hor istaagi kara maraakiibta soo aada Israa'iil amaba xiriirka la leh Israa'iil oo mara marinada kala duwan ee adduunka? Dagaalka oo sii dheeraada ayaa Israa'iil ugu dhigan musiibo sii dhigbixisa dhaqaalaheeda, kaba sii daran haddii jabhado badan ay ku furmaan. Maraykanka ayaa sidaasi oo kale ka fogaanaya dagaalka Bariga Dhexe, isagoo og in intaasi ay noqon doonto dhiigbax xagga dhaqaalaha oo isaga laf ahaantiisaba dhulka gelin karta. Haddaba Netanyahu ayaa Israa'iil usii wada god madow, wuxuuna geliyey xaalad ka dhigan bilowga dhammaadka, waxaana qalqiil geli doonaa jiritaanka Israa'iil, waana mid ay horey ugu sii degayeen khubarada Yuhuudda kuna sheegeen in dowladda Yuhuudba aysan weligeed aysan gaari doonin muddo 80 sano ah.